Marka anaa hadlooy, laakiin marka wadamada adduunka ee inta badan 5 sano waaye. Ani weli waxaa aaminsanahay 5 sano xataa wax lagu qaban kara ma laha. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaa waaye warka intii la dhihi lahaa dadka iga horreeyaa dhahay. Keligii waa waxaa rabaa wax badan, wax yar inaan ku daro. Horta yaan laga dhigin xildhibaan rabo. Wasiir Khadiija sheegtay muddo kordhin iyo xildhibaana diidaya yaan laga dhigin. Sax waaye taas. Waxaa laga hadlaayo xildhibaana 97 xildhibaana soo jeediyey mooshinkan. Keliya waxaa fiican in cod la geliyo. Markii laga doodo kadib in cod la geliyo. Baarlamaan sidiisaba wuxuu ku kala baxaa cod. Muddo kordhin ma ahan. Guddiga xildhibaana waxay ka hadleen guddigan oo la sameeyey, oo guddigan la sameeyey sharci waaye iyo sharci daro waaye. Guddigan sharci waa dastuurka ku qoran yahay. 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood inuu ugu soo shaqeeyaan dastuur ku qoran. Weliba wixii dastuur ku qoran sharci waay. Xeeroosaadkan sidiisa dastuurkaa ka horeeya. Marka anaa hadlooy, laakiin marka wadamada adduunka ee inta badan 5 sano waaye. Ani weli waxaa aaminsanahay 5 sano xataa wax lagu qaban kara ma laha. In 5 sano laga sii badayaa qabaa weli aniga. Macnaha ii sheegaya wax ma lagu qaban kara 5 sano. Dadka diidaayana qof had diidaayo ma lehe, laakiin dadka diidaayana waxaa aaminsanahay inay ka wadaan amuurta anima ku jiro. Waxaa waaye ansax ma ahan le waay bis, dhib kale ma qabaan. Waa qof diidan ma leh, sababtoo ah waddankan dagaaluu ku jiraa. 4 sano, 4 sano markii la xisaabay hal sanane dowladda waxay baranaysaa dadka hebel yaa waaye, waxaasay baranaysaa. 2 sanane macnaha wax laga shaqayn kara male. Halka sano kalena doorasho waaye, qof walba waa ogyahay. Marka waddankan mar walba inuu meeshaan sii joogo, dadka shaqaynaya ma waddankay u daneynayaan, ma dowladnimaday u daneynayaan, ma shacabka Soomaaliyeed u daneynayaan? Marka shacabka Soomaaliyeed markii la rabane oortaa lagu kacsadaa, waxaa la leeyahay waxaan shacabaa diidan. Markii la rabane macnaha waxaa waaye dastuurka wax waa laga bedelaa. Marka aniga waxaa qabaa waddankan haddii oo wax baa lagu daraa dhibaataa ka dhacaysa dadka aaminsan. Al-Shabaab baa iska dhaceen, waddanka dagaalu ku jiraa. Qofka xoog leh oo ciidan meel ku og, haddii oo wax laga shaqeeyo oo ciidan soo wadanaya, Al-Shabaabaa waddankan joogto oo macnaa ii sheegay oo in laiska dhiciyo u baahano oo dowladda halka sano ay joogto waxay ka shaqeynaysa Al-Shabaab. Goboladan dhexe inta badan hadda waa laga soo shaqeeyey, inta meelaha kalaa dhiman. Marka ani waxaa qabaa ilaa ay Shabaab laga xoreeyo waddankan dhammaantiis uu nabad noqdo inaan doorasho la gelin. Shacabka ayagaa xor ahaynaba. Shacabka la sheegaya ayagaa xor ahayn. Waddankan in doorashadan shacabka loo celiyo, one man one vote la geeyo, waxaa lagu heli karaa in macnaa ii sheegay waddankan Shabaab laga xoreeyo waxaa lagu heli karaa. Annaga waxaa nagala rabaa dhammaanteen madaxtooyada gadaasheedaa wada degnay. In Madiin la degi karaa la rabaa, Kaaraan la degi karaa la rabaa, oo macnaa ii sheeg oo macnaa meelahan la degi karaa. Waxaas waa socdaan, shaqo socota waay. Ya macallin raaligelintii magacanada. Marka shacabka Soomaaliyeed annaga waxay naga sugan yihiin inaan u shaqeyna, annaga naga sugan yihiin. Sababta qaabka ugu shaqeynayaan waxay tahay qof walba 101 ergaa soo dooratay. 101daas ergo markii laisku daro waxaa waaye dhowr kunay noqonaysaa. Dastuurka in wax laga bedelo, guddigan hadda la magacaabo waa soo shaqeeyey shacabka. Ee ani guddigaa ka mid ahay horta oo loo magacaabaa ka mid ahay. Marka waxaa qabaa walaalayaal oo guddigan doorashada, guddigan oo dastuurka 30 sano waa soo jireen. Guddi dastuuraa la sameynayey, waa shaqeynayeen. Guddi dastuuraa la sameynaya, dastuurka hal ere, hal qodob laga bedelin male. Inta ani ogahay laba teeramaa ku jiraa baarlamaanka, marna aqalka sare ahaa, marna golaha shacabka ahaa. Marka cid ku darsho sharabta ma laha. Keliya waxaa laga hadlooyaa waddankan see lagu gaarsiiyaa, macnaha ii sheegay see macnaha amni iyo oo nabad see lagu gaarsiiyaa waddankan. Wax laga hadlaya intaas waa bis. Annaga marka inaan fahanaa laga rabaa.
Nidaam xildhibaanada hadlaaya, nidaam xildhibaankaa dhegaysano. Nidaam, nidaam.
Qof inuu sii joogo shacabka annaga waxaa naga rabaa amnigood inaan ka shaqeyno. Annagaa waxay naga rabaan dhibaatada ay ku jiraan inaan ka bixino. Annagaa nagala rabaa waxaas oo dhan. Macnaha Annaga ma nagala rabo mar walbo inaa wax walbo wanaagsan la keeno, inaa durno ma nagala rabo. Maalin dadka qaarna, xildhibaanada qaar, markii oo baarlamaanka ay wax duraayaan ay imaadaan bis, mar kale maba soo gelayaan, maba imaanayaan. Sababtoo mar kale waa maqan yahay, waa la maqan yahay, macnaa magaalada lagu jiraa. Markii la rabo in wax oo macnaa ii sheeg la duro waa la imaanaa. Walaalayaalow, waddankan dalkan annagu na suguyahay, dhibaatadan aan ka bixino. Dagaalaa lagu jiraa. Haddii aad rabtid kaala imaa walaalow, hadalkaaga anaa hadlaya marka.
Xildhibaanka doodiisa hala siiyo. Xildhibaanada sharafta leh, nidaamkaan ilaalino. Xildhibaankii rabo waa la siinaa. Dayax waa soo dhaweynayna insha Allah. Xildhibaankaan dhegeysano.
Qof walba codkaasaa iskale, si xuru u hadlaa, weliba qof la taarget gareenaya ma laha. Marka aniga waxaa qabaa meeshaan dhibaata ma ka jirto, waddankan dagaaluu ku jiraa. Xildhibaanada walaaleega, dagaalkan annaga ka qayb qaadano, dhibaatadan waddanka uu ku jiro annaga ka bixino. 5 sanaa sheegaysaa, 20 sanaa laga dhigaa. Weliba ninkii madaxweynenimo rabi ha raadiyey markii waddanka nabad ay ka dhacdo, ninkii xildhibaannimo rabi ha raadiyey, macnaha ii sheegay, markii waddankan oo macnaha nabad ay ka dhacdo. Gurigaaga ilaa inta ma soo socon karto, waa cabsanaysaa, maxaa xil u raadinayo? Annaga marka waxaa qabaa, walaalayaal oo raalli ahaada, aniga waxaa qabaa waddankan hasha keliya ka shaqaynayno siyaasad maba ahabo, amnigiisa ka shaqeyna. Waa mahadsantiin.